Wadnool, soo dhawow. Waxaa waaye dadka qaar teleefanadooda waxaa ku xiran maaso. Activist weyn waaye Ajid. Waa ninka banaanbaxa hadda nooga qayb galayay, kii hore nooga qayb galayay. Marka Ajid, waa lagu dhex jiraa teleefonkaaga. Teleefonkaaga waxaa ku dhex jira Nabad iyo Nolol, ragga u qaabishan burburinta lifafkaa ku dhex jira. Marka aniga ima taaba karaan, ima soo dhawaa karaan, adiga kaagay ku dhex jiraan. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad securitykaaga adkayso. Aadaan u jeclaan lahaa securitykaaga inaad adkayso. Yaa qofkan? Aadaan u jeclaan lahaa, Ajid, inaad securitykaaga dib ugu laabato. Nabad iyo Nolola kugu dhex jirta, maadaama nin active aad tahay oo maaragtay, baaraka Allah fiik, shaqo badan noo qabtay. Waxay ku dhici jirtay xilligii Lii Xaaji aan soo qabto ayaa securitykaaga bahalkaaga waa lagu dhex jiraa. Nin active maadaama aad tahay, walaalkay, banaanbaxyada aad qaban qaabiso, hadda kii ugu dambeeyeyna aad safaaradda ku horbaxaysay, ku banaanbaxaysay ninka laleeyahay Kuwait, way ku dhex jiraan bahalkaaga. Ani securitykayga waa adiga. Waxaan soo qabanayaa maarata walaalkay, profesorkaygaan soo qabanayaa. Lii waqti haddaa hayso soo qaban doonaa, ii soo qor. Qof kastay ku dhex jiraan marka ay bahalkooda daba galaan waa dadka damiirka iyo dadnimada iyo maaragtay wanaagga leh oo kasoo horjeeda systemkooda way. Ajid, bahalkaaga waa lagu dhex jiraa. Rag badan oo saasaan arkay, hore u arkay, Liibaanna saasuu ahaa. Aniga markayga ma soo dhexgeli karaan, qoran igama jibi karaan, waa adag yahay ammaankayga. Taasay marka u shaqaystaan. Marka waxay ku shaqaystaan Xamarna inaan lagu hadli karin, qofkana comment Facebook uusan ku qori karin, Ibraahim Cabaasna uusan maarata live usoo geli karin. Hadduu usoo kale gurigiisa la gelaya. Waa nidaamkii uu kusoo koray dictatorshipka ahaa oo asaga adeerkiisa uu samayn jiray. Waxay maraysaa marka hadda Facebookyada xataa in dadka laga jabsado, lagu dhibaateeyo. Inkastoo hadda la ii sheegay, Allah u naxariisto, ninkii ugu darnaa waa sii daayay, maanta uu shubay, maanta uu shubay. Ethiopian Air ku dhintaa leeda. Iska ilaali Ethiopian Air, ha raacin, lacagtaada ha gelina, cadowgaaga waaye. Farsamada iyo teknolojiyada way qurux badan tahay, laakiin qofka hadduu cadowgaaga yahay, fiiri, kalama tashan cidna inuu Ethiopian yahay. In laga duubay video, in laga duubay caddeynteeda waxay tahay Ethiopian Air iyo Farmaajo maxaa kulmiyey? Ethiopia annaga goorbaan heshiinay? Ethiopia goormay magdhowna siisay? Su-aalahaas isweydiiye. Marka haddii video Yariisow iyo ka duubta iyo Waare, adigana video in lagaa duubo, waxaa ku caddaynaysa Ethiopian Air inay magaalada Muqdisho imaato ayadoo 50,000, 60,000 oo qof maalin cad iga dishay, cidna igala tashanin, meelay magdhow ugu siisa aan jirin. Ninka sameeyey oo qalinka dooliga haya waa adiga. Nin Soomaaliya oo damiir leh in Ethiopian Air ay Muqdisho ka shaqayso, geyiga Soomaaliya ka shaqaysa, ma aha waqtigan. 1986kii ayaa Maxamed Siyaad Barre iyo Mengiste ay ku heshiiyeen Jabuuti. Waxaa dalaal ka ahaa Xasan Guuleed. Markuu la heshiiyey Maxamed Siyaad Barre, Ethiopian Air xataa magaalada Muqdisho ma imaanin, ayadoo ulujeedku uu ahaa jabhadaha in la kala qaado, USC, SNM, SSDF in la kala qaado, laga soo qaado Ethiopia, asagana uu ka qaado Eritreyaanka iyo maaragtay Tigreega iyo Oromada. Heshiiskaas markuu dhacay, Siyaad Barre wuu ka saaray jabhadihii Itoobiyaanka ah. Maxamed baalkii Mengistana wuxuu soo saaray jabhadihii maaragtay oo maaragtay mucaaradka ahaa. Jabhadda ugu weyn oo dhulka meel ka qabsatay oo degtay Ceelbuur degtay USC ahayd. Iskama ima halgankan saas ayadoo dow ay tahay oo laisku kacsan yahay oo halkaas danta interest kursiga keliya ay ku xiran tahay, oo asaguna aysan ku xirnayn muwaadinnimo Soomaaliyeed iyo muwaadinnimo Etoobiyaan ay ku xiran tahay, oo kursigana si u waardiyeysanaa ayaa loo heshiiyey. Ma dhicin marka diyaaradda Ethiopian Airline inay inta kasoo doorto Addis Ababa kasoo duusho magaalada Muqdisho imaato. Waa ku salaam saar Sudan, walaashay, aad iyo aadan kuu salaam. Adiga marka in video lagaa duubay sidaa shacabkaa ugu duubtay, caddaynteeda waxay tahay adeerkaa xilligaas markii lala heshiiyey 85, 86 ay ahayd, naaniguu baxay 4 sano, diyaarad Etoobiya ay leedahay inuu kaa muwaadinsan yahay Etoobiya ay leedahay oo soo duusho oo Addis Ababa imaata ma jirin. Meel fadhiiso, fakir adi keligaa adoo nin Soomaali ah. Muxuu Maxamed Siyaad Barre aftoo ku salaamaya, Maxamed Ismaan aftoo ku salaamaya, xayaa ka laabtay. Muxuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku oggolaaday in ka yar bil gudaheed inuu urur Soomaaliyeed oo OLF argagixiso ku sheego, nin Soomaaliyeed oo halgamaan Etoobiya u dhiibay, Ethiopian Airline ee magaalada Muqdisho imaato? Inaa isfahamtaan loo baahan yahay baasha, inaa fahamtaan loo baahan yahay. Intaa wuxuu ku oggolaaday macnaha video laga duubay, macnaha aduu rabaa inuu kugu qabsado, macnaha wuxuu rabaa Oo maaragtay dhowr iyo toban sano kuu joogay, wiilashooda kuu waayey, Shabaab kaa xoreeyey, inay maalin cad baxaan, Etoobiyaan kusoo bedeshay la tarayaan, adigoo kaa gadaaya madaxweynaheena la caayay oo been ah, madaxweynahaguna adiga uu ku qarxinayo, ku dilayo, ku dhibaateynayo, siyaasiyiintaada jaallahawiyaha fiidiyo ka samaynayo, ayagoo tumanaya inta cabitaan wax ugu daro say guulwado ugu noqdaan. Haddeertaana Etoobiyaan kaa dhigaya, Geeska Afrika kaa dhigaya. Waxaa wax layga qaadayaa, waxaa jira sifooyin qofka aad jeceshaa lagu soo diraa. Binto waa la ii soo diray, waa taqaanaa Saare Suudaan walaashaye, oo la yidhi ninkaan qabo. Maxamedaa la ii soo diray, atriishadaa la ii soo diray. Dhan walbaa lagaa gelaya, dhan walbay kaa gelayaan, guryahay kaa soo gelayaan. Macnaheeda maaha inay wax kuu dhimayaan, laakiin qofka adi aad jeceshahay oo maarata dad kuu xigaa lagu soo adeegsanaya bay macaan, oo laleeyahay Saare Suudaan awa waca Saare Suudaan hala waco, ninka hala hadasho. Adaa isoo wacaysa, waxaa leedahay waxaa iska dhaaf, ayaga daacaday ka tahay. Laakiin waxa aan ka hortegay weligeed lama sheegin qof saas u shaqeeya. Nimanka inay active yihiin waxaa kuu caddaynaysa qofka dadka kuugu jecel ayaa lagu soo diraya. Facebook hadda comment ku qortaa layidhi, wallahi naan been idiin sheegin, Xamaray joogaan dhalinyarada qaar, hadday comment ku soo qoraan aniga keyga ah ama ay sheergareeyaan, isla markaa lasoo qabanaa. Dhinaca kale markaan kaa tusiyo, Shabaabka dadka qarxinaya lama soo qabanayo. Waxaa la siinaya kaararka NISA, isbaarooyinkay soo marayaan. Hadda qaraxii ugu dambeeyey oo ka dhacay maaragtay tiyaatarka agtiisa, afar isbaar waaweynaa geesaha ka taalay. Baabuurkii ninkii xagguu dhigay, waxaa la yidhi aqoonsigaa keen, waa qarxay. Waa dhaqaalahaaga in la baabiyo, bisigaa la baabiya la rabaa. Marka adiga haddii qof commitment uu haddaan Ibrahim Cabbaas ku sameeyo asagoo Muqdisho jooga, waa lasoo qabanaya, they know already. Laakiin qaraxa kuwa keenaya waa lasoo sii deynaya. Lix xaaj waa ku salaam ala jekay. Kuwa qaraxa keenaya waa lasoo maaragtay waa lasoo sii deynaya. Haddaba dowladdaadu waa taas. Marka waxaan sugnaa oo intaan u fadhiyaa waxay tahay marka wiilasha tiifiyada iskale iyo tiifiyada Muqdisho oo Geeska Afrika ii keen aniga iyo amaanitaanka Itoobiyaanka. Waxaan rabnaa marka oo aan idiin sheegaynaa Farmaajo in video laga duubaa si dadka uu ka duubo. Su-aashaa waxay tahay marka Farmaajo marka isaga ma la habeenaya mase wuxuu habeenaya? Su-aashaa taasa. Marka haddii Waara video aa ka duubtay oo habeenayo bajaq habeenayo, haddii Yariiso aa ka duubtay bajaq habeenayo, Farmaajo adiga video lagaa duuba, adiga maa lagu habeenaya mase waxaa habeenaysa? Inuu video awood la caddayn laya waxaa ku caddaynaysaa in inta lasoo waco diyaarad uu raaco maalin cad, asoo la tashanin dowladdiisa, goladiisa wasiirada, baarlamaanka, la geeyo Kenya, waxay ku soo shireen uusan kuu sheegin maalin cad. Taasaa ku caddaynaysa marka madaxweynahaaga in video laga duubay, video laga hayo, sida ay noo sheegeen qola oo intelligence ah af Soomaaliya ku hadasha oo ku dhahaya xilligii annaga talada aan hayna abaa ku salaam yaakh, talada xilliga aan hayna annaga madaxweynayaasha Soomaaliya power ay lahaayeen, waxaa ma samayn jirin. Ninkan waxbaa la siiyey, wixii la siiyey kadib video waa laga duubay. Marka bil ma haysan talada dalka. Marka OLF oo 30 sano halgamaysay oo ku sheegay argagixiso, asiga golaha wasiiradiisa ninka ku sheegana Yariiso waayo, nin Soomaaliya oo maaragta muwaadina waddankan usoo halgamanaya, Ethiopian loo dhiibay Ethiopian Air. Marka markii Maxamed Siyaad Barre iyo ay heshiiyeen Mengistu 85, 84, 85 inay ahayd 86kii, waxaa laga joogay 90gii, waxaa ka dambeysay 5 sana ka dambeysay. Ethiopian Air Ethiopia ay leedahay Muqdisho ma imaanin. Dantu waxay ahayd USC iyo dhaafi iyo SNM SSDF ayadu waa gadatay halgankeeda, horwaayaa la dejiyey, guryaa la siiyey. Ku noqon mayno, oday abtigayaa ku jiray Axmed Camel yidhaha, waxba lama siin. Wixii Hawiyaa ku jiray iyo qola Salemaana iyo waxba lama siin. Raacad Salemaana Shalama Puntland ta arkaysa iyo markaasaa la dhiibay, way iibsadeen halgankooda, daaroodnimay ku iibsadeen, isku filnaansho daaroodaa la gaaray 84kii. Ciyaalkii magaalada Muqdishona la joogay way taqaanaa Salasuudan qayb ka mid ah, waxaa lagu xareeyay 77 xidigyaa la wada siiyey. Badbaadada gobolka Banaadir loo bixiyey. Afgarashada habeenkiina sii jiray, annaga iska wareegi jirnay, ayagaana sii jiray. Rag ka mid ah meeshaan ku jiro saaxiib baana ma imaan jirin. Marka Ethiopian Air labada dan waxay ahayd idhaafi jabadaha, anna aan ku dhaafiyo ilmo yaraatin. Wax idiin sheegno, ninkan marka waa nin video laga duubo. Marka Sida video dadkiisa uga duubay ayaa video Abi uga duubay. Waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka inay su'aalo weydiiyaan. Baarlamaankina asagaa haysta, guddoomiyihii asagaa keensaday, ku-xigeenka asagaa keensaday, kusi-xigeenka waa Etoobiyaan, waxa dhan waa Etoobiyaan. Hab lagula xisaabtamana baarlamaan iska xiran, 3 saac u shaqeeyaa wiigii, 5 bilood iska xiran. Waxay ku caddaynaysaa marka ninkan in baarlamaanka loo dulooliyey. Ulajeedkii falsafaduu leeyahana waxay tahay in waddankan wax doorasho ay iska dhicin, nin doorka la laayo, afri baari wax fahmaya la dilo. Adaa kaa fanantahay marka inaad nidaam samaysato, marka gobolka Banaadir inaad nidaam u samaysato aday kaa fanantaa. Farmaajona isdhaafiso kuuma sheegayo xilliga doorasho dhacayso. Xaliimeeri afcaday ku tiri doorasho ma dhacayso, ku-xigeenkeedana waa cerisay. Waxa doorasho la yidhaahaa sugin inay dhacdo, inuu kursi kugu wareejiyo xashaakulillah oo farta kaa saaran sugin doorasho intuu qabto. Adaa laga rabaa marka maamul gobolka Banaadir uu leeyahay, everybody degan uu ka dhex muuqdo. Ajid waa ku soo qabtay teleefonkaaga, wallaahi bilaahi waa haddaa i aaminaysa, haddaad i aaminayn teleefonkaaga iska adkaysa guridkiisa. Haddaa mar labaad ku soo qabanaa, adaa iga qaalisan. Hadduu rabo ha go'o, waa kusoo laaban karaa aniga inaan ku maqlaa jirto maanta wacadka Ilaahay. Wax soo qor Ajid, wax soo qor, waa ku tusaaya teleefonkaaga in lagu dhex jiraan kuu caddaynaya. Lii xaajiyaa saas ahaa shalay, lii xaajiyaan soo qabana hadda asaa kuu sheegaya. Lii xaaji, wax soo qor, waa laidinku dhex jiraa nimankiina activeka ah, walaalahii ah oo shaqada noo haaya, banaanbaxyada noo qaabila, teleefanadiina waa lagu dhex jiraa. Lii hadda waa ka gudbay. Lii, wax soo qor. Lii kor waa kaa soo qaban laha xataa wallah, si u qanco Aji, si u qanco, wax soo qor. Ogaada marka, dadnimadiina waxay ku jirtaa inaad maamuladiina hagaajistaan. Dadnimadiina waxay ku jirtaa inaad wixiina aa habaysataan. Lii waa kaa xiran asna fur, waa ku soo qaban lahay, kaamarada kaa xiran. Dadnimadiina waxay ku jirtaa inaad isku hadleen Farmaajo. Dadnimadaada waxay ku jirtaa inaad Farmaajo u shaqaynin, inaad dadkaaga u shaqayso. Lii way kaa xiran tahay, kaamarada kaa xiran. Lii ma ku soo qaban karo wallaahi, I don't know, kuma soo qaban karo. Qof kalaan fiirina inaan soo qaban karo kaadi hadduu rabo yuu hadlin. Taasi ku jirta dami. Lii, lii dhac soo laaba dami daar, waa laidinku dhex jiraa kulligii, waa laidinku dhex jiraa brother. Waa ka biinkii waxaa ii soo baxaay liig saar keliya, ma ku soo qaban karo. Waa ka Xamse, Xamsaan soo qabanaa. Fiir haddaadi Xamse adna waa kaa xiran yahay, kuma soo qaban karo. Marka waa fayraskiina isoo galay. Haye lii, haye lii, haye waa kana lii. Maya, weli kuma hayo. Dami daar lii, wallahi meel muu socdo wallahi. Caddeyn aan tusaaya nimankan inay Facebookyada daba galaan. Maya, qofaa soo qaban kara male. Caddeyn aan tusaaya wacadka leeyahay meel uma socdo. Lii dami daar kusoo noqo, waa ku sugaa adii Ajib. Teleefanada iyo maaragtay Facebookyada nimankan way daba taagan yihiin, dadka activeka way daba taagan yihiin. Ee Ilaahay kuma daraadeen, lacaga waalan ay ku bixiyaan. Waxay wax ku bixiyaan in dadkaana daba dhigto. Abaan salaam calaykum salaam warahmatullahi. Aamina sheegu waan fi hadda barobena tijaaba sameynaa. Aamina sheegu, Aamina sheegu adna kuma soo qaban kara, xataa cidna ma soo qaban karo. I don't know what's going on. Ma soo qaban karo. Qofka caytama iska caytamo, laakiin waa idiin sheegaya marka Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariisto, interestigiisa kursigiisa uu ahaa, Mingistana kursigiisa uu ahaa interestigiisa. Shabaadihii markii la iska qaaday, wax diyaarad Ethiopian Air la yidhaahdo oo uu Soomaaliya keena ma jirin. Lii weli, lii weli, wallahi ma jirin. Wiilkan asoon 2 bilood bil joogin, ninka Soomaaligaana dhiibay, ururka argixiso ku sheegay ONLF. Ma garan karo aniga. Ajiraan fiirinaya, ajirna ma soo qaban karo umalanaya aniga, cidna ma soo qaban karo. Lii, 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 maya wallah, abarteeda ka taa biinkii iyo dileeda ii soo baxay iyo block, kuma soo qaban karo. Ogaada marka, Farmaajo videoga ayaa laga duubay, videogaasoo u saamaxaya wax allaala waxa Etoobiya ay rabto inuu sameeyo. Sida video dadkiisa uusan uga naxeen uga duubay oo madaxda Soomaaliya u bahdilaya ayaa asagana loo bahdilayaa. Video duubitaankan xagguu ka keenay Yaasiin Suldaan. Aya Yaasiin, hay sugbal may habarteeda ka tahay Yaasiin. Way ku dhex jiraan balaayada. Ogaada marka, ogaada inuu Itoobiyaanka u shaqeeyo Ogaada inuu rabo inuu Ugandheeska idinku diro. Etoobiya meel ma xoreyso. Etoobiya Shabaab la dagaashamahayno. Etoobiya Shabaabay u tagtaa, hubkay u dhigtaa, ayadaa hubka siisa Shabaab iyo Etoobiyana wada socdaan. Kayga baa lagu jiraa. Kayga haddii lagu jiro, ajida ay soo dhexgeliyey. Marka aji soo qabtay, wax dhan waa go-een, ma garad? Ajida lala socday, ajida lala socday ajid. Ogaada marka, dadkiina yaryar waxaa idiin sheegayaa, Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariisto, iyo maaragtay Mingisto waxay ku shireen Jabuuti. Waxaa dalaal ka ahaa Xasan Guuleed, Allah u naxariisto. Markii jabhadaha la kala saaray oo jabhadihii ay kala baxeen, qaybna waxay noqotay inay Daarood ahaan ku raacdo oo Majeerteenka iska lahaayeen Maxamed Siyaad Barre, oo isku finaasho Daarood la gaaro. Kuwii Hawiye, kuwii Isaaq gooniya u baxeen. Annaga Ceelbuur ayay qabsatay USC. Maxamed Siyaad Barre marka imbeesha xilligaas ajid oo kuu jira Abu Macan, imbeesha xilligaas diyaarad Etoobiyaan ma keenin. Waa isku dayaya inaan kusoo qabta abu maya wallah. Anaga kulley hadduu ana haddaan ahay kulley waa geli doonaa, waa figsigareed doonkaan ka baxo lifekan. Laakiin ogaada marka, ilmaha yaryarka ah oo magaalada Muqdisho jooga, ogaada lii anaa si seex doona aniga ahay. Hadda adinka tiina waa ogaan doonaa. Aniga haddii laysoo taabto, email ay soo dhacaya, emailkaagaan fiirin doonaa. Aad uu ammaankaygu sugan yahay. Nimankaa marka ducfinimadooda caburiyey magaalada Muqdisho, caburiyey dadka inay shiri waayaan, hoteeladii businesska waa waayeen. Waxay marayaan Facebookyada xataa inay dadka ka caburiyaan. Ragaan jeclahay Xamar jooga hadda u jeedaa, raggaas haddii videogayga share gareeyaan ama comment ay sameeyaan, dhibaataan usoo jiidaya, gurigooda loogu tagaya, waa la ogaanaya. Waxaa leeyahay, maxaa comment ugu qortay Facebook iyo Ibrahim Cabbaas? Laakiin Shabaabka wiilka walaalkay ee qarxinaya oo hadda magaciisa aana sheegayno hadda ii saaran laga qaban maayo. Marka waxaa la rabaa inuu baaba'o. Sakariya Mariixaana joogo Shabaaba, Cabdicasiis Lugayaa joogo Jerry maarata oo maarata rabo inuu ku baabi'iyo rabo. Nidaamkaasaa marka lagugu talagala. Marka Soomaalinimo yaa lagugu sheekeyn been ah in Etoobiyaan laga dhigaa la rabaa. Ka duubta video, waa ka duubtay. Shariifkii la caynaya waa idiin sheegay, waa la caayay. Waxaan idiin sheegayaa marka haddaba, marka yaan lagaa dhaadhicin kheyra Jabaan Uganda a ku caynayso. Uganda Shabaabay ku dhaantaa walaalka Soomaaliya ku dilaya asagoo Etoobiyaan ku shaqeeya. Weligaa ma aragtay Etoobiyaan iyo Shabaab dagaal wada, dagaal isaga hor yimid? Ma jiro. Weligaa ma aragtay Etoobiyaan Shabaab meel ka xoreeya? Ma jiro. Hubkay siiyaan, hubkay u geeyaan. Meles Zenawi afkiisa nooga sheegay Itoobiyaanka inay 5000 u joogaan Etoobiyaan. Ibrahim Afghani Hargeysuu tegi jiray, Godana Hargeysuu tegi jiray. Every year ilma dhali jireen, every fucking year. Falsafad kale ku hoos jirta marka aqoonsiga Somaliland la raadinaya. Haddana taana roog cadaa loo dhigay. Ha go'do Somaliland u saxiixa. Somaliland inay go'do u saxiixa Jalhawi. Haddaad u saxiixin, qaraxa kugu badanaya, wuu kugu badanaya qarax. Say u helaan aqoonsi adaa lagaa rabaa. Marka adoon hana dilina, hana baabi'inina, intaa erir beena noogu imaataan, go'a go'a waa idin siina go'a, laakiin hana qarxinina. Annagaa idin ogol inaa go'daan. Qaraxa naga daaya. Marka adinkaa xukuma maskaxa waxaa leedihiin genius ah, dadka aa ku soo gashaan erir diin aa ku soo gashaan, hadhowna kuwa ugu waaweyn aa target ka dhigataan oy kaa soo cararaan ama aad disho. Nimankan diinta u jalbooda, wadaniyadda u jalbooda, Hawiye waa lagu gaadaa. Indhahaaga fur. Saakan yaa lagugu gaadin. Marka saaka Ugandhees in lagugu gaado inuu kaa baxo ha yeelin. Wiil Buffalo ka yimid, ilmihiisa Buffalo u joogaan, laba guri kaa dhistay, Itoobiyaanka video ay ka duubeen, Etoobiyaan kuu soo wadaa ka yeelin. Etoobiya, Uganda, Uganda kuu ron. Uganda intay xoreysay waa taqaanaa dhul. Etoobiya meelay xoreysa ma haya aniga, meelay burburisa ma ogiin. Intaasaan idinkugu soo koobayaa. Ha ka faanin hawiynimadaada, ha ku duulin Daarood inuu asagu shiro qabiilka uu Daarood ku faano, adna ku faan hawiynimadaada. Ha u dulloobin Farmaajo, ha u shaqaynin Farmaajo, ha dulaynin Galmudug, ha dulaynin Hirshabeelle, ha dulaynin Koonfur Galbeed, ha dulaynin Jubbaland, ha dulaynin Puntland adoo guulwada ah. Soomaali waa walaalo, cadowgeedu waa Etoobiyaan iyo Shabaab. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.